الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والدية على ضربين، مغلظة ومخففة. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa musanifku addiya, magti ayuu kaga hadlahayaa. Waxaynu soo qaadanay xalayto haddii dil uu dhaco inay ay mag waajibayso, hadduu camdi ahaa cinda alcafwi can alqisaasi, iyo haddii uu khata ahaa, maxdi iyo khata, ama uu ahaa shibhu lcamdi uu ahaa. Magtii marka iyo faahfaahinteedii ayuu halkan ka gudagelahayaa musanifku. Wuxuu yihi marka: wadiyatu magtii calaa darbayni, laba qaybood dushooda ayay ku sugnaatay, oo labay u qaybsamaysaa magtu. Muqalladatin hadduu ku yidhaahdo, darbayn inaad ka bedelaysaa, haddii kalena muqalladatun uu ku yidhaahdana mubtada iskaga soo qadar. Muqalladatun wa mukhafafatun, wahumaa labadaasi nooc, muqalladatun mid la adkeeyey iyo wa mukhafafatun mid la fudaydiyey weeyaan. Labadaasay u qaybsamaysaa, mag la adkeeyey iyo mag la fudaydiyey. Falmuqalladatu, magta la adkeeyey, 100, 100 weeyaan oo min alibili geel ah, 30, 30 xiqatun weeyaan, waa qaalmo sanadkii afraad guda galay. Wa 30, 30na jadacatun, waa qaalmo ee shan jirsaday weeyaan oo sanadkii shanaad guda galeen. Wa 40, 40na khalifatun, waa kuwa riman oo dhaysa weeyaan, kuwa dhaysa weeyaan, khalifatun kuwa dhays ah oo fii butuunihaa calooshooda uu ku sugan yahay awlaaduhaa, maqashoodii ay uurka waxa weeyaan ugu jiraan. Waalmukhafafatu 100 min alibil. Wuxuu ku bilaabay magta adag, waa kaynu xalay wax ka soo taabannay, waa 100 geela, waana muhallatho, saddex baa loo qaybini, saddex ayaa loo qaybini, oo weliba waa saddex qaybood oo aad u sarreeyo, saddexda nooc ee geela ugu qiimaha badana. Waa qaybi waa 30 qaalmood oo 3 sano ay u dhammaadeen, sanadkii afraadna ku guda jiraanoo waxaa weeyaan uu bilowday. 30na waa 30 qaalmoodoo 4 sano ay u dhammaatay, sanadkii shanaadna guda galeen. Halkaasi waa 60 weeyaan. Boqolkii 40 baa ka dhiman, 40ka kalena waa 40 dhays ah oo dhalahaya weeyaan. Fii butuuniha awlaaduha. Marka inay saddexda loo qaybiyo waa nooc adkayn ah weeyaan. Haddana laga bilaabo xiqa oo qaalmo 3 sana ay u dhammaadeenoo sanadkii afraad guda galay. Mukhafafada waxaynu arki doonnaa hoos baa laga bilaabi doonaayo, bintulabuun iyo ayaa iskaga jiray, bintu makhaad iyo hoos, yani qaalmo laba jir iyo wax saasoo kalea ku jira. Halkan waxa weeyaan geelu meesha ugu qiimaha badnaa baa laga bilaabahaya, 4 jir baa laga bilaabahaya ilaa laga gaadho waxa weeyaan isagoo dhaysoo waxa weeyaan dhali raba laga gaadho. Nacam. Sidaasi waxaa tusinahaya oo loo deliishanahaya xadiidka Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qatala mu'minan mutacammidan. Dabcan magtu markay muqalladada noqonayso waa kow, waa markii qatligu uu yahay camdi maxdiya uu yahay. Xalan soo marray soo maha, markuu yahay qatligu camdi maxdiya markuu yahay, xalaytaynu soo maray. Tiibuu marka rasuulku ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: man qatala mu'minan mutacammidan, Qofkii qof mu'mina kas u dila, dufica ilaa awliyaa'i almaqtuuli, waxaa loo dhiibahayaa qofkaas kii la dilay xigtadiisi baa loo dhiibahayaa. Fain shaa'uu qataluu, haddii ay doonaan way dilahayaanoo waa qisaaski. Wain shaa'uu, hadday doonaanna, akhaduu diyata, magtay qaadanahayaanoo way iska cafinahayaan. Xalaytaynu soo marray. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wahiya 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa. Saddexaasuu u qaybiyey. Waa 30 xiqo. Alxiqa hiya alatii istaxaqat turuuqa aljamali baa la yidhaahdaayo, waa midda gaadhay xilligii la abaahin lahaa ay rimi lahayd, midda gaadhay baa waxaa la yidhaahdaa xiqa. Nacam. Saddexdaa marka 30 xiqa ah iyo 30 jadaca ah oo ilka riteenoo shan waxaa weye sanadka shanaad ku guda galay iyo 40 dhays ah ayuu waxa weeyaan qaadanayo, mag ahaan loo siina, mag loo siinahayaa. Nacam. Xadiidkaas waxaa soo saaraya alimaam Abu Ciisa Atirmidi fi sunanihi, waana xadiid bacd alculamaa ay xasan ka dhigeen oo xasana ayuu noqonahayaa. Nacam, kaasaa marka loo daliishadaa. Waalmukhafafatu, midda la fudaydiyey, 100, 100 weeyaanoo min alibili, geela ka mida, waa 100 halaad wey. Qaabka marka loo qaybinahayo xagga tirada, tirada guud oo 100-ka geela, labaduba way ka midaysan yihiin labada magoodee waxaa weeyaan labada mag ee midna mukhafafa ay tahay, midna ay muqalladada tahay. Arrinka koowaad ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan cadadu libili, cadadu ibili addiya, geela la qaadahayo, magta loo qaadahayo tiradiisu intay tahay way ka midaysan yihiinoo waa 100 wey. Muqalladaduna waa 100, mukhafafaduna waa 100 weeyaan. Midda labaad ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan nawcu addiya, ama waxa weeyaan nawcu almadfuuci liddiyati, waxa la dhiibahayo nooca uu yahay oo waa geel. Mukhafafaduna waa geel, muqalladaduna maxay tahay? Waa geel weeyaan. Saasaa xoog badanoo alaslu fi ddiyati alibilu weeyaan. Geel baa waxa weeyaan asal u ah. Ayadoo geel la heli karo wax kale lama aadi karo. Geel haddii la waayo maxaa la samayni? Isagaa soo wada xaman mayno, minhaj lama xantay dheh. Marka intaa way ka midaysan yihin, lakin waxay ku kala duwan yihiin xagga taqsiimka. Taqsiimkay ku kala duwan yihiinoo hadda midda muqalladada waxaynu soo marray in saddex madax laga dhigahayo ama saddex qaybood in laga dhigahayo iyo meesha laga bilaabahayo. Halkan laakiin shan baa loo qaybinaya. Eeg, 20, 20 xiqatun weeyaan, 20 qaalmood oo 3 sano ay u dhammaadeen oo sanadkii afraad guda galay. Wa 20, 20-na jadacatun weeyaan, waa kuwo ilka riteenoo sanadkii shanaad bilaabeen weeyaan. Wa 20, 20-na bintu labuunin weeyaan, nooca bintulabuunka la yidhaahdo, 2 sanaa u dhammaystirmay, sanadkii saddexaadna way guda gashay. Bintulabuunna waxaa loo yidhi labuun waa neefkii caanaha lahaa weeye. Labuun min allabani buu ka yimi. Macnuhuna wuxuu ka dhigan yahay hooyadeed yaa intay gurisay oy rintay yay dhashayoo da'dii labaad bay nuujinaysaa oo caanay leedahay wey. Saas wey macnuhu bintulabuun. Nacam. Wa 20 bintu labuunin weeyaan. Wa 20 marka waa qaalmo wey. Wa 20, 20-na ibnu labuunin waa 20 qurbac oo waxa weeyaan 3 sano waxa weeyaan bilaabay oo 2 sano u dhammaystirmeen, sanadkii saddexaadna guda galeen. Ibnu labuunku waa qurbac weeyaan. Wa 20 bintu makhaadin, iyo 20 bintu makhaado, waa 20 qaalmood oo laba jira ah. Marka waa yaryar yihiinoo waa hal sano ayaa u dhammaystirmay, sanadkii labaad ayay ku guda jiraanoo waa uufanaysiin weeyaanoo maysan si fiican u waaweynaanin. Nacam. Fain cudimat ilibil, marka sidaasaa loo qaybinayo, waa shan labaatanaad weeyaan. Shan 20 lagu dhufta marka 100 wey. 20 madruuba fi khamsa tusaawi kam? 100. Marka shantaasaa loo qaybinahayaa. Marka saaad u jeedo, Aad bay u kala sarreeyaano xagga da'da haddaad fiiriso waa kala sarreeyaan, sooma? Dhanka kale markaad fiirisid, hadaaye waxaa ku jiray almughallada 40 dhaysa ku jirta. Halkan ma 40 dhaysa ku jirta? Wax dhaysa maba ku jiraba aslan. Marka waa kala adagyihin, waa kala adagyihin. Ayib. Waxaa jira xadiid Cabdullahi bn Mascuud oo loo deliishado oo mawquufa, isagoo marfuucana ma uusan asixin, oo sidani u qaybiyey ayaa jira. Ou leeyahay fi lkhata'i 20 jadacatan wa 20 xiqatan wa 20 binta labuunin wa 20 bna labuunin wa 20 binta makhaadin uu leeyahay ayaa jira. Laakiin marfuuc ahaan muusan u asixino, waxa weeyaan waa daciif marfuuc ahaan. Mawquuf ahaan haddii loo badbaadiyana waxay yidhaahdeen milu hada laa yuqaalu fiihi alra'y liannahu min altaqdiiraat, waxyaalaha la qadaro weeyaanoo ra'yi majaal ogama furay yidhaahdeen. Saa darteed mid waa la isla ogol yahay inay qatliga camdiga diyadiisu ay ka xoog badan tahay midda khata'a maxdigii, inay ka xoog badan tahay, taas waa loo badan yahay. Laakiin middan mukhafafada ah qaabka geela loo qaybinahayo khilaaf baa ka jira, qaabka geela loo qaybinahayo khilaaf baa ka jira. Riwaayaad kala gegedisan baa ku soo arooray can bacdi asaxaaba. Waxa weeyaan oo qolaba ay si u qaybiyeen. Sidoo kale waxaa ku soo arooray xadiid Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi oo afar uu u qaybinahayo, 30 bintu makhaad iyo 30 bintu labuun iyo 30 xiqa ah. Marka 30 madruuba fi 3 tusaawi 90, 90 weeyaan, soo ma? Saddex meelood oo min 30 meeqa weeyaan? Waa 90, soo ma? Meeqaa dhiman boqolkii? 10 baa dhiman. Wa casharatun 10na uu leeyahay waa banuu labuunin dukuurin, waa 10 qurbac weeyaanoo sanadkii saddexaad bilaabay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Maajah baa soo saar, ragga qaarna waa xasan bay leeyihiin. Marka uu khilaafsan yahay, marka sidan hadda inoo qoran madhabka uu garab marsan yahay. Marka sidaas aharka mawquufka ah Cabdullahi bin Mascuud lagaga warinahayo ayay waxaa weeyaan Shaaficiyada iyo cidda la socota ay qaateen. Marka waa masale ijtihaad ka furan yahayo, waxba qaabka loo qaybinahayo waxa ugu roon waa xadiidka Camr Shucayb can abiihi can jaddihi ayaa ugu roon. Nacam. Wuxuu ihi wadiyatu calaa darbayni muqalladatun mid la adkeeyey wa mukhafafatun mid la fudaydiyey. Falmuqalladatu midda la adkeeyey 100 100 weeyaanu min alibili geela, 30 30 xiqatun weeye, wa 30na jadacatun weeyaan, wa 40 40na khalifatun weeyaan, waa kuwo dhaysa weeyaan fii butuuniha caloosheeda waxa weeyaan calooshooda ay ku sugan tahay awlaaduhaa maqashoodii ay waxa weeyaan ku jiraan. Waalmukhafafatu kuwa la fudaydiyena 100 100 weeyaanu min alibili geela, 20 20 xiqatun weeyaan, wa 20 20na jadacatun weeyaan, wa 20 bintu labuuni weeyaan, wa 20 bnu labuuni weeyaan, wa 20 bintu makhaadin wey. Fain cudimad haddaba haddii la waayo, fain cudimad haddii la waayo alibilu geeli baa la waayey, untuqila waa loo guurahayaa ilaa qiimatihaa qiimaheeda ayaa la aadahayaa. Wa qiila waxaa la yidhi qowl daciifa yuntaqalu waa la guuri ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa loo guurahayaa. Diinaar hadduusan jirinna wixii u dhigma meeshaan laga isticmaalo waa haddii waxa la bixinahayo uu dahab yahay. Aw 12 ama 12 baa loo guuri alfa dirhamin oo waxaa 12,000 dirhamin, Ama 12,000 oo dirham baa loo guurahayaa haddii uu yahay waxa la bixinahayo fida. Wain gullidat, haddii la adkeeyo, ziida, waa la kordhinahayaa, calayhaa, dusheeda ayaa la kordhinahayaa, qowlkan daciifka haddaynu qabanno ee qadiimka ah, athuluthu, saddex meelood meel baa lagu sii darahayaa. Nacam, markii 1000 diinaarin iyo 12,000 dirhamin la bixinahayo weeyaan, waxay ziyaadadan ay daba socoto. Halkan waxa weeye geeli haddii ay cudurtowdo in la helo, oo maalan deegaankaas geelba lagama isticmaalo, oo wax geelaba dadka ma dhaqdaan, ilan way dhacdaa meelaha qaar inaan geelba laga aqoonin. Marka waddamada qaar aslan geel ma yaqaanaan, ugaadhana ugama duuno oo shaqo kuma lahaba. Turki, waxaa Turkiga ka mid a maalan, Turki geel shaqo kuma laha, fardi iyo waxaasay meesha geela waxaa weeyaan innagu aan ka maallo hilibkiisa cunno, fardahay ka qashaan oo hilibkiisa sida caadiga xoolaha u cunaan, ka maalaanoo waxaa weeyaan caanihiisa cabbaan, sida xoolaha caadiga u isticmaalaan. Marka geel ma yaqaanaanba aslan. Marka haddii meeshaasi wax geela uusan joogin oo geelba laga aqoonin oo meesha wax geela uusan joogin, maxaa la samaynahayaa? Laba qowl buu sheegay. Waxaa xoog badan in qiimaha loo guurahayo oo meesha ugu dhow ee geel laga helahayo ayaa laga soo qiimaynayo. 100 halaad hadday muqallado tahay oo saddexdii qaybood u qaybsan, meeqo weeyaan lacagtooda? Waad fahanteen sooma? Hadday mukhafafo ahaydna 100 halaad oo shantii haddaan soo maraynay loo qaybiyeyna waa meeqa? Hadba yacni diyadu noocay taad ku dul soconaysaa kuna qiimaynaysaa, yaad ku qiimaynaysaa. Qiimada marka meesha ay gaadho ayaa la bixinahayaa. Qiimaha meesha ay gaadho, qiimaha meesha uu gaadho ayaa la bixini oo lacag. Sidaasaana xoog badanoo waxa weeyaan asalku waxay ahayd in geel la bixiyo, geel in la bixiyo ayuu asalku ahaa. Geelii haddaba haddii uu cudurtoobay, waxaa iska waadixa in qiimihiisa la aado. Shayga haddii la waayo waxaa la aadahayaa qiimihiisaa la aadahayaa. Marka qiimihiisa hadba inta uu gaadho iyo lacagta uu gaadho ayaa la bixinahayaa. Nacam. Qowlka kale wuxuu leeyahay oo qadiimka oo dacfi uu ku jiro oonan muctamad ahayn, wuxuu leeyahay maye, lacag go'an ayaa loo guuriyo, waxa la bixini haddii dahab uu yahay 1000 diinaar baa loo guuri, waxa la bixini hadday fido tahayna 12,000 oo dirham ayaa loo guurahayaa ayuu leeyahay. Ayib. Qowlkaa laakiin waa qowl dacfi ku jira weeyaan. Waxaa sugan in lagu qiimayn jiray geela. Cumar bay waxaa weeyaan ka sugan tahay, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu oo samayn jiray sidaas. Marka waa la qiimay, geel unbaa la qiimaynahayaa, qiimahaasi meesha uu gaadho unbaa la bixinaya, waxba la aadi mahayo. Lacag go'an oo gaar ahaaneed waxba lama aadahayo. In la yidhahdo lacag go'an baa la aadina waxoogaa dacfi baa ku jiro, ma xoog badno. Waxaa xoog badan in qiimaha la aadahayo. Waalaslu fi diyatina waxa weeyaan alibilu, geela weeyaan. Wain gullidat ziida calayha athuluthu. Halkaa waxa weeyaan qowlkan qadiimka ee daciifka ah haddaynu ku dul soconno ee loo guurahayo qiimaha go'an 1000 diinaar iyo 12,000 oo dirham loo guurahaya haddaynu ku dul soconno, hadday diyadu muqallado noqoto, waan soo marray markay muqalladada tahay, waxaa lagu darahayaa qiimahaasi saddex meelood meel ayaa lagu darahayaa. Oo hadda 1000-ka diinaar waxaynu ku daraynaa, hadday muqallado tahay diyadu, thuluth baynu ku daraynaa. Haddaad u qaybiso saddex meelood, haddaad u qaybisid 1000 diinaar waa 300 33 iyo jajab weeyaan, soo ma? Iyo jab bay noqonaysaa. Saddex hal saddex loo qaybiye meeshii intaasaad ku dari, intaasaad ku daraysaa. Haddii waxa weeyaan ay tii dambo fidadaad ku dul socotayna oo 12 ay ahayd, waxaad ku daraysaa thuluth baad ku daraysaa. Oo 12,000 maxaa uu thulutha? Saddex meelood u qaybi, 400, soo ma? 400 baad ku daraysaayo 16,000 oo dirham ayay tegaysaa. Meesha tii horena ay tagtay 1333 iyo jajab ay tagtay. Nacam. Taas laakiin waa qowl daciifo, wamaa buniya calayhi daciifun aydan, maadaamo qiimahan mucayankee loo guurahayaba uu daciif u ahaa qowlkaa odhanahaya, tafriican iyo masaladan daba socota iyaduna daciif weeyaan, ma xoog badno. Marka waxaa xoog badan ini qiime la aado ayaa xoog badan. Waa midda kale, takhliidka magta la adkaynahayo wuxuu galaa waxa weeyaan wuxuu gelahayaa takhliidka magta la adkaynahayo ma uu gelahayo cadadka iyo tirada la kordhinahayo, cadadka iyo tirada la kordhinahayo ma galahayo. Oo hadday markaynu geela soo maraynay, hadday muqallado tahay hadday mukhafafo tahay, maxaa la taagnaa xagga tirada? 100 un baa la taagnaa, soo ma? Marka markii la yidhaahdo lacag baa la bixini, in la yidhaahdo waa lagu darahayaa waxay khilaafsan tahay asalkii bay khilaafsan tahay. Markii lacag la aado in la yidhaahdo lacagta waa lagu kordhini. Ayib, geela laguma kordhinayni markay muqalladada ahayd, ee waxaa laga adkaynahaya xagga sifaadka iyo da'da geela laga adkaynaya, soo maahayn? Iyo taqsiimka qaabka loo qaybinayo. Hadda markii lacagta la aaday in la yidhaahdo tiradaa lagu darahayaa, oo 1000 meeshii ahayd 1333 iyo jab baa laga dhigay, meeshii 12,000 ahayd in la yidhaahdo 16,000 baa loo rafacaya ama la geynahayaa, oo si saxa ma aho, wax daliilana ma wadato, waana daciif weeyaan. Qowlkay daba socotana laftirkiisa daciif weeyaan. Nacam. Marka waxaa saxa ini qiimaha la aado ayaa saxa haddii la waayo geela. Wuxuu ihi fain cudimat alibilu, fain cudimat haddii la waayo alibilu geeli baa la waayey, untuqila waa loo guurahayaa ilaa qiimatihaa, geela qiimihiisaa la aadahaya, alibil qiimaheeda ayaa loo kacaya. Waqiila waxaa la yidhi yuntaqalu, waqiila marka waa siiqatu tamriido, waa qowl daciifa weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi yuntaqalu waxaa loo guuri ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar waxa la bixinahaya hadduu dahab yahay, aw 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo dirham baa loo guurahayaa hadday fido tahay. Wain gullidat haddii la adkeeyo, ziida waa la kordhini calayhaa, magti waxaa lagu kordhinahayaa cadadkii hadda aynu soo marray, athuluthu, thuluth ayaa lagu kordhinahayaa, athuluthu, thuluth ayaa lagu kordhinahayaa, saddex meelood meel ayaa lagu kordhinahayaa. Wa tughalladu waa la adkeeyaa diyatu lkhata'i, gafka diyadiisii, fii alaaati mawaadica, saddex boos dhexdooda ayaa la adkeeyaa. Idaa qatala, marka uu ku dilo, fi lxarami, xaramka dhexdiisa waa la adkeeyaa. Aw qatala ama uu dilo fi lashhuri, bilihii dhexdooda, alxurumi ee xurmada lahaayeen. Aw qatala ama uu dilo daa raximin, qaraabo mid u saaxiiba, kaasoo maxramin, waxaa weeyaan maxramaho aad ugu sii dhow, oo haddii dumar uu yahay maalan xaaraan ka noqon lahayd, waxaa weeyaan hadduu dumar yahay uu maxram u noqon lahaa, isla markaana guurkii hadday dumar tahay guurkeedu xaaraan ka noqon lahaa uusan geyin. Nacam. Masaladan waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay dilku sidiisa isagoonan waxa weeyaan aanan camdi ahayn, magta ka waajibaysana ay ahaan lahayd mukhafafa, isan muqallada isan noqon lahayn, yaa saddex meelood hadduu dilku dhaco, yaa diyadii khata ahayd waxaa loo badiya mukhafafada ahayd baa waxaa laga dhigahayaa muqallada ayaa laga dhigahayaayo, waxaa loo qaybini sidii loo qaybinahayay diyadii muqalladada ahayd. Saddexda meelood aynu soo marray, soo ma ahayn?
Sidii baa lagu samaynahayaa oo sidii magtii muqalladada oo kale ayaa laga soo qaadahayaa diyadii muqalladada ahayd. Ayib, mawdica koowaad waxa weeyaan idaa qatala fi lxarami, xaramka dhexdiisa hadduu ku dilo, xaramka hadduu ku dilo, gefna uu u dilo xaramka waa inaad raacayso mar walba diyat lkhata weeyaan oo xasalat fi lxaram, waa gef baad qofkan iyuu qofka u dilay, laakiin dilku meesha uu ka dhacay waa xaramka weeyaan. Marka mawdica oo xaramka ah ayaa dartii baa loo adkayni magti oo sidii muqalladada oo kale laga dhigahayaa magti, iyadoo khata ahayd, dilkuu khata ahaa. Arrintaana waxay ka sugan tahay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu sidaa xukumay, sida uu soo saaraya alimaam Ibnu Abi Shayba fi musanafi, kadalika alimaam Albayhaqi fi Sunan alkubra, siduu ku soo saarahayo Cuthmaan ayay ka sugan tahay. Cumar baa laga wariya, laakiin dacfi baa ku jira. Ayib, mawdica kale waxa weeyaan aw qatala fi lashhuri alxurumi, waa xilli gaar ahaaneed weeyaan, meeshuu dooniba ha joogo, laakiin waa xilli gaar ahaaneedo bilaha xurmada leh ee afartee taqaanaan, haddii dilku uu dhex dhaco isagoo gaf ah bilaha xurmada leh sababtoo ayaa waxa weeyaan magta ka waajibaysa, waa la adkaynayo muqallada ayaa laga dhigahaya. Wax xadiidoo marfuuca oo ku asaxay ma uu jiro tan iyo tii horeba, tii hore laakiin ahar Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu ayaynu keennay oo ka asaxay. Middan waxa weeyaan haddii uu ku dilo bilaha xurmada la dhexdooda hadduu dilo, aw qatala daa raximin maxramin, ama wuxuu dilay qof xigtadiisa ayuu dilay. Labadanba waxa weeyaan waxaa laga wariyaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, laakiin waa daciif oo ma sugno. Waxaa soo saaraya alimaamu Albayhaqi fi Sunani alkubra min tariiqi Leyth ibn Abi Sulaym. Leyth ibn Abi Sulaymna waa daciif. Can Mujaahidin, Mujaahid ibnu Jabrin, ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, wa Mujaahid lam yasmac min Cumar, lam yasmac min Cumar. Xadiidku marka munqatic buu noqonahayaa, waa cillo kaloo ku jirto, daciif buu noqonahayaa xadiidkii. Leyth ibn Abi Sulaym, Leyth ibnu Sacad maaha, Leyth ibnu Sacad waa nin imaama oo Imaam Maalik waxa weeyaan isku xilli ahaayeen, xagga imaamadan hadduusan ka sarraynin ay wada sinaayeen. Misri buu ahaa, saaxibu madhabin buu ahaa, lakiin madhabkiisu muusan intishaarin. Ninkan ka hadlayna waxa weye Leyth ibn Abi Sulaym oo daciifa. Ayib, Mujaahid lam yasmac min Cumar, ariiqa marka waa ariiq daciif oo ma uu sugno, marka ma sugno aharkaasi, dacfi baa ku jira. Haba keenaan shuraaxda iyo cidda masaladan ka hadlaysa ha u daliishadaan, laakiin ma sugno aharkaas, Cumar bin Khadaab kama sugno. Sidoo kale waxaa laga wariyaa arrinkani Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhu, sida uu soo saarahayo alimaam Ibn Abi Shayba fi musanafihi min tariiqi Maxamed ibn Isxaaq qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibn Abi Zayda can Naafic ibni Jubayr can Ibni Cabaasin. Isaguna waa daciifo. Cabdiraxmaan kaasuu sheegahayo sanadka ku jira Cabdiraxmaan ibnu Albaylamani baa la yidhaahdaa, waa daciif isaguna. Cabdiraxmaan ibnu Albaylamani daciif weeyaan. Marka labada asarba marka dacfi baa ku jira ee masalada loo cuskaday, ama xadiid marfuuca kuma sugna masalada. Ayib, marka saddexdaa mowdic waxay yidhaahdeen fuqahadu waa la adkaynahaya. Wa tughalladu, waa la adkayni, diyatu lkhata'i, gefki diyadiisa, fii alaaati mawaadica, saddex boos dhexooda ayaa la adkayn. Idaa qatala, haddii uu ku dilo, fi lxarami, xaramka dhexdiisa, Cuthmaan bay ka asaxday. Aw qatala fi lashhuri alxurumi, hadduu dilo bilihii xurmada lahaa dhexdooda. Aw qatala, ama wuxuu dilay, daa raximin maxramin, ama waxa weeyaan mid raxim ahoo aad ugu waxaa weeyaan ugu dhow ayuu dilay. Saddexdaa marba waa la adkaynaya. Wadiyatu lmar'ati, Islaantii magteedu, qofkii dumarka ahaa magtiisu, magteedu cala nisfi bay ahaatay, nis min diyati rajuli, ninka magtiisa waxaa weeyaan xaggeeda. Wa diyatu lyahuudiyi wannasraaniy. Halkana wuxuu ka hadlahayaa musanifku raximah allahu tacaala qofka dumarkaa magtiisa. Qofka dumarkaa magtiisu waa 50 weeyaan. Ninku hadduu 100 ahaa, iyadu waa 50. 50kaana waa niska magta ninka weeyaan. Wasaxa dalika can ibni Cumar radia allahu canhu, walaa yucrafu lahu mukhaalifun min asaxaaba. Cabdullahi bni Cumar bay arrintaa ka suganta oo ka asaxday, cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftayna ma ay jirto. Sidoo kale ijmac baa ku guntamayo. Alimaam Ibn Mundir fi kitaabihi Alijmac ijmac buu kusoo guurinaya. Sidoo kale Ibn Cabdilbar isaguna ijmac buu kusoo guurinaya. Ijmaacuna waa min aladilati almuttafaqi calayha weeyaan. Laba nin oo ahlu bidca oo warkooda la qabanaynin baa khilaafay culimmada islaamka, warkoodana wax la sheega ma aha. Masaladu marka waa mujmac. Wararka waxa weeyaan social media baryahan ka socdo in muddo ah bay niman malaaxidaa ka qaylihayaan, waxba kama jiro, islaamna shaqo kuma laha. Ay leeyihiin rag iyo dumar baa simano. Qofka dumarkaa waxa weeyaan iyaduna magteedu waa 100 ay leeyihiin, iyaduna waa 100 ay leeyihiin. War iska dhahen, way waxba ka jirin. Marka diin xumo iyo gaalnimo ka soo socoto unbuu kolley qofka ku socdaa. Wadiyatu lyahuudiyi wannasraaniy, wadiyatu lyahuudiyi wannasraaniy. In dadka noocaas u hadlana inta badan waa dad mashaariic wada oo waxa weeyaan laga dhex hadlahayo weeyaan. Ma aha dad iska kharashyo ku qaadanahayo oo lacag ku qaadanahayo weeye. Ma aha dad intay wax baxsiyeen. Qaarkood ba waxay dadka waxay u tusaayaan iyagoo min ajhali innaasi ah baa dadka nooc waxay tusahayaan inay wax baxsiyaan oo dad wax fahansan yihiin oo intay wax baxsiyeen ay sidan gaadheen. Wax baxsiyena ma jireen, dad baa soo kiraystay, gaalaa soo kiraysatay, lacaga ku siisa. Markaasaa waxaa la leeyahay marka sidaa u hadalo, xuquuqdii dumarka dhinac looga waxa weeyaan looga istaago lagu tuntay, waa siman yihiin dhaho. Marka maanta dhan sidaa ku qayl. Ayib, dad baa marka iska raacayuuna marka horeba luquma ku taagnayn. Ayib, wadiyatu lyahuudiyi wannasraaniy thuluthu diyati lmuslim. Wadiyatu lyahuudiyi, yuhuudiga gaalka iyo nasraaniga diyadoodu iyo magtoodu, thuluthu diyati lmuslim, qofka muslimkaa magtiisa oo saddex meelood loo dhigay meesheed weeyaan. Waa 33 halaad iyo hal qiimaheed oo saddex meelood loo qaybiyey meel ka mida wey. Soo waadix ma? Saasuu noqoni diyadiisu thuluth markii la yidhaahdo. Gaalka magtiisu way ka hoosaysaa muslimka magtiisa. Gaalka laga hadlahayana waa midkaanan xarbiga ahayn. Hadduu xarbi yahay oo dagaal ku wada jirtaan, haddii inaad dishaaba la rabaa, meeshaad ku aragtaan maxaad ma ka bixin. Midka laga hadlaya waxa weeyaan waa mid musta'mana, mucaahad ah, waxa weeye wax dagaal uusan naga dhexaynin, kuwaas way kuwa laga hadlaya. Lacalla haddii la dilo, kow waxaynu soo marray inay qisaas uusan jirin, soo ma xasuutaan? Loo qisaasi maayo qofka muslimka hadduu dilo gaal ayan kaana, laakiin mag baa waajibaysa. Mag inay waajib waa la isla ogol yahay, laakiin in intee la eg weeyaan taasuu khilaaf ka jiraa. Madhabu shaaficiyati waman naxa naxwahum waxa weeyaan in laga dhigahayo thuluthu diyati lmuslim, qofka muslimkaa diyadiisa oo saddex meelood loo qaybiyey meel ka mida in la bixinahayo. Sidaas ayay u badan yihin. Waxaa laga wariyey arrintaasi Cumar bn Khataab iyo Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu, laakiin waxa weeyaan riwaayaadka laga wariyo waa ay kala duwan yihiinoo qaar thuluth yidhaahda, qaar nis yidhaahda. Shaaficiyadu marka waxay qaateen riwaayaadka odhanahayey thuluthka odhanahayay ayay qaateen, riwaayaadka thuluthka odhanahayay ayay qaateen. Xadiid waxaa jira ku soo arooray oo marfuuca oo min xadiidi Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi ah, oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: caqlu lkaafiri ay diyatu lkaafiri nisfu diyati lmuslim. Gaalka magtiisu waa muslimka magtiisa nuskeed weeyaan. Xadiidka waa marfuuc weeyaan, waana min xadiidi Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi.
Waxaana soo saaraya alimaamu Axmed fii musnadihi, kadalika alimaamu Anasaa'i fii sunanihi, kadalika alimaamu Tirmidi Abu Ciisa fii sunanihi. Waana xadiid xasana weeyaan, xadiid xasana wey. Marka riwaayada haddii la qaato marfuucada ah, 50 bay noqoni markaas, oo isagii waxaa isku mag noqonahaya qofkii dumarkahabaa isku mag noqonahaya gaalkii. Naam. Wa ama almajuusiyu, kii dabcaabudka ahaa. Ama almajuusiyu, gaaladii baa marka sii kala hoosaysa. Wa ama almajuusiyu, kii dabcaabudka ahaa, fa fiihi, dhexdiisa waxa ahaaday, yani diyadiisu waxa weeyaan thuluthaa cushri diyati lmuslim, qofka muslimka ah diyadiisa ama magtiisa saddex meelood loo qaybiyey laba ka mida weeyaan. Marka waa 60 halaad. Waxa weeyaan fafiihi thuluthaa may fafiihi thuluthaa cushri, halkaa cushri soo idinkuma jiro. Ha, fafiihi macquulgal maaha, yahuudigii nasraaniga ka sarreeya. Fafiihi thuluthaa cushri diyati almuslim, qofka muslimka ah diyadiisa saddex meelood labo, saddex meelood, fiihi thuluthaa cushri diyati lmuslimi, qofka muslimka ah diyadiisa oo 10 loo qaybiyey meel ka midoo cushura, meeshaasoo saddex loo qaybiyey labadeed buu leeyahay. Wax intee leeg marka? Ayib, 100-ka halaad waxaad u qaybisaa 10 u qaybi, ya maxaa u cushura marka? Waa 10 meeloodoo min tobana, soo ma? Maxaa u cushura? Maxaa u cushura? Yacni 10 meelood meel maxaa u ah? 10 baa meel u ah, soo ma? Ayib, 10-kaas saddex u qaybi. Axsanta, waa saddex halaad iyo saddex halaad iyo saddex halaad iyo hal qiimaheedu waxaa weeyaan saddex meelood loo qaybiye weeye, soo ma? Ayib, laba isku qabo marka, thuluthaa baa kuu qoran, soo ma? Laba isku qabo waxay noqoni marka lix halaad iyo hal qiimaheed oo saddex loo qaybiyey laba ka mida. Matalan ka soo qaadno inay 300,000 oo lacag, ama maalan 100,000 oo lacag Kenya inay ahayd maalan ka soo qaad, ama maalan ka soo qaad inay tahay 30, ka soo qaad inay tahay, waxay noqoni markaas, waxay noqonaysaa 20, soo ma? Yani lix halaad iyo 20,000 oo kale bay noqonay. Yani laba qaybood isku qabo, laba qaybood, laba meeloodoo min saddexa isku qabo, soo lix halaad halkaas sidaa kuma haysa. Ayib, hasha kalee soo hadhay 10, hadda markaynu saddex saddex u qaybino waa sagaal bay ku fadhiisanay, soo ma? Hal baa inaga maqan. Qiimaheeda marka saddex u qaybi, qiimaheeda aynu nidhaahno waa 30,000 maalan. 30-kaa kun saddex u qaybo, laba isku qabo, labadaas marka xaggii raaci waxaa weye lixdii halaad. Maxay noqoni marka? Lix halaad iyo 20,000 bay noqoni. Qaabkaasa loo qiimaynahay. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu baa laga sheegay sidaas, laakiin dacfi baa ku jira sanadka, dacfi baa ku jira sanadka. Riwaayat Saciid ibn Musayib baa jirta can Cumar. Riwaayat Saciid Musayibna khilaaf baa ka jira, hal samica min Cumar aw lam yasmac min Cumar, war baa ka jira. Naam. Wuxuu idhi wadiyatu lmar'ati, haweenaydii diyadeedii, cala nisfi, nus ayay ahaatay, min diyati rajuli, ninka magtiisa xaggeeda, yani ugu nisa. Wadiyatu lyahuudiyi wanasraaniyi thuluth, waa ahlu kitaab, ahlu kitaab bay isku yihiin, waxa la iskugu qabanahayo yuhuudda iyo nasaaradu waa laba ahlu kitaab weeyaan. Thuluthu diyati lmuslimi, qofka muslimkaa magtiisa oo saddex meelood loo qaybiya meel ka mida weeyaan. Wa ama almajuusiyu, midka dabcaabudka, ahlu kitaab aanan ka mid ahayn, fa fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday oo ka waajibay haddii la dilo, thuluthaa cushri diyati lmuslim, qofka muslimka a magtiisa oo 10 meelood loo qaybiya meel ka mida, meeshaasoo saddex loo qaybiyey labadeed. Saas wey. Maad fahanteen? Yacni Qofka muslimkaa magtiisa oo 10 loo qaybiyey, meel ka mid oo 10 halaada, 10kaas oo saddex loo qaybiyey laba ka mida oo lix halaad iyo hal saddex loo qaybiyey labadeedoo laysku qabtay. Nacam, sidaas. Watakmulu way dhammaystirmaysaa, watakmulu way dhammaystirmi diyatu nafsi, nafti diyadeedii way dhammaystirmaysaa fii qadci alyadayni, labadii gacmood goyntooda iyo war. Halkan wuxuu ka hadlahayaa xubno haddii la gooyo ama dhib la soo gaadhsiiyo magti oo dhammaystiran oo 100 ah ay ka waajibayso. Watakmulu waa sidaas. Qofku waxaa laga yaaba isagoo nool in 1000 halaad laga qaadaa laga yaabaa, isagoo nool oo naftu ku jirto yaa suurtagala inay 1000 halaad ay ka waajibto. Adugu xisaabi kuwan soo socda. Watakmulu way dhammaystirmaysaa diyatu nafsi, nafta diyadeedii meeqay ahayd? 100 bay ahayd sooma? Way dhammaystirmaysaa fii qadci lyadayni, labadii gacmood in la gooyey ku dhammaystirmi. Qofka haddii labada gacmood laga gooyo midiiba waa 50, isku gee meeqa weeye? 100. Ma dhammaystiran tahay diyatu nafsi? Ha, waa dhammaystiran tahay. Warijlayni, labadii lugood, halkii lugba meeqa weeyaan? Waa 50 weeyaan. Meesha meeqaad haysataa halkaas? Wuu noolaan karaa adoogu 200 ma haysataa? Ayib. Walanfi iyo sankii oo la gooyo, sanka dhanoo lala kacana isaguna 100 weeyaan, ugee hadduu nool yahay. Waludunayni iyo labadii dhagood midiiba waxa weeyaan waa 50 weeye, ugee meeqa weeye? Walcaynayni, labadii indhood baa lagu dhuftay, waxa uu siduu ku beelay, waa 100 weeyaan, halka midba 50 wey. Waljufuuni iyo dabooladii alarbacati ee afartahayd, kuwan baa lala baxay afartaba, kuwa kore iyo kuwa hoose, 25 iyo 25 meeqa weeyaan? Xaggan kalena 25 iyo 25 meeqa weeye? Isku dhufo, waa isku gee, meeqa weeyaan? 100 sooma haystay? Khalaas. Wallisaani iyo carabkii, carabkiyaa laga gooyey, meeqa weeyaan? Waa 100 asagana. Washafatayni, labadii bishimood baa la murdiyo laga gooyey, waa 100, halkii bishima 100 waxa weeyaan waa 50 wey. Wadahaabilkalaami, hadalkii baa qofkii ka tegey, nabar culus baa lagu dhuftay, wuuba hadli waayeba. Nabar culus baa lagu dhici kartaa sooma, qofka inta nabar culus lagu dhuftay inuu hadalkiiba ka tagaba. Nacam. Wadahaabilkalaami, hadalkii inuu ka tago idna waa 100 wey, waa manfaca. Wadahaabilbasari iyo araggii oo taga, araggu hadduu tagana waa 100 weeyaan. Nin baa nin dharbaaxa ka soo gooyo oo gacan weynaa maalan, markaasaaba araggiiba usoo noqon waayeba, way dhici kartaa soo maaha, waxa uu arki waaye. Wadahaabilbasari iyo wadahaabi samci, maqalka. Nin baa nin dhegta ku dhuftay oo labada dhegood buu rujiyey, maqalkii saasuu kaga tegey qam. 100 baa halkii dhegba 100 wey. Waxaa weeyaan maqalkaa tegey oo sidiisa ah, yani waa 100 weeyaan, waa manfaco weyn. Wadahaabi shami, urintii tegitaankeeda. Ninkani nabar baa lagu dhuftay, sankaa nabar lagaga dhuftay, sankii isaga yani kadaat ahaan wax weyn oo gaadhay ma jiro, laakiin inuu wax uriyaaba ka tagtayba, ama meel kalaa lagu dhuftay, markaasa waxaa ka tegey inuu wax uriya, xaasatu shami baa ka tagtay, 100 wey. Wadahaabilcaqli, garashadii baa ka tagtayba, jug la gaadhsiiye darteed garashadii waa ka tagtay, ninka wuxuu kala garanahayo ma laha. Wadakari, xubintii taranka ahayd baa laga gooyey, waa 100 wey. Waluntayayni, labadii xiniyood baa laga gooyey, waa 100 wey. Halkiiba waxaa weeyaan waa 100 wey, waa 50 weeyaan. Wa fi lmuudixati waxaa ahaaday intaaba marka way ku dhammaystirmaysaa. Marka xadiid baa ku soo aroorayo hoos uu ka qorhayo. Waqtigaa dhammaan halkaas kaga joogo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
الله.